Taliska Midowga Afrika ayaa maanta si rasmiya kaga guuray garoonka Stadiumka Muqdisho oo ay 7dii sano ee ugu dambeysay ay deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wariyaheena Xasan Kaahiya ayaa warbixintan inoo eegaya.
Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa sanado badan waxa uu xarun u ahaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana saaka markii ugu horeysay u suura gashay inay gudaha u galaan dadweyne fara badan oo ka kala yimi degmooyinka gobolka Banaadir. Garoonka ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey taliska ciidanka bileyska Soomaaliya, waxaana garoonka munaasabad lagu qabtay ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan allaamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankooda madasha waxaa ku sugnaa saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM ee muddada dheer fariisinka uu u ahaa garoonka Stadium Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tilmaamay inay diyaariyeen cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo fariisin ka dhigta garoonka Stadium Muqdisho oo hore loogu naaneysi jiray tuulada ciyaaraha.
Waxaan u mahad celinaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakuleynaya ummadda Soomaaliyeed. Mahad gaaray leeyihiin iyaguna. Waxaa la soo gaaray waktigii aynu aamini lahayn, qaadan lahayn dalkan inaynu inagu leenahay, in martina aanu idhahno waa mahadsantihiin, dhulkeennina aan dib ula wareegno, taasoo u taagan ciidamada qalabka sida.
Mas-uuliyiin ka tirsan taliska Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in si rasmi ah garoonka ay ugu wareejiyeen ee dowladda federaalk Soomaaliya.
It is a great pleasure for me, on behalf of the chairperson of the African Union Commission and on behalf of the representative of the chairperson, Ambassador Madeira in Somalia, and on behalf of the entire fraternity of the AMISOM forces and staff.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa mas-uuliyiinta qaranka ay ku guuleysteen in laga raro ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo muddo dheer fariisin ay u ahayd Stadium Muqdisho.
Sidoo kale munaasabadan qaaliga ah oo maanta aan u taagannahay oo nasiibna aan u yeeshay anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga, annagoo la wareegayno ama sidii lagu dhisi lahaa ama lagu horumarin lahaa kala wareegayno taliska AMISOM oo muddadii u dambeysay gacanta ku hayay garoonka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo maanta. Waxaana ugu mahad celinayaa inay ilaaliyeen islamarkaana ay u ahayd xero ciidan oo ay ka sugayeen ammaanka nawaaxiga iyo xaafadaha ka agdhow garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Runtii waxaan filaynaa, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo walaalaheenna AMISOM oo xaqiiqdii aan dhihi karno inay dadaal badan ay gelinayaan ama ay geliyeen ee dalkeenna ee naftooda iyo maalkoodaba ay u hureen. Qofka bini aadamka naftiisa ku hura lama hilmaami karo. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ee inta ugu horeysa Simon iyo ambassadorka ee maanta nala jooga ee Uganda ee walaalkeenna Professor Sam Tulda. Maanta oo ay dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa AMISOM ay guulo waaweyn ka gaareen xagga sugidda amniga, waxaana la gaaray in garoonka dib loogu soo celiyo gacanta dhallinyarada jecel ciyaaraha kala duwan si ay uga faa'iidaystaan, ayadoo tanina ay qayb ka noqon doonto qorshaha kala guurka ee transition plan ee ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegi doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah dadkii ay u suura gashay sanada kadib in gudaha garoonka Stadium Muqdisho ay soo dhex istaagaan ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Soo dhaweynaynaa, si diiran usoo dhaweynaynaa kabixitaanka ay ka baxeen AMISOM garoonka Stadium Muqdisho, annagoo ku soo dhaweynaynaa shacab iyo degmo iyo gobol iyo qaran intaba. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa kabixitaanka ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika ee garoonka Stadium Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Muqdisho haddaan nahay.
Banooniga kubaddii weyneed oo cagta oo maanta Maxamed Siyaad ka bacdi aanan ku arkinin indhahayga dowladdii Maxamed Siyaad iigu dambeysay, waxaan u hambaryaynayaa dowladdeen.
Muddo dhowr sano ah oo halkan fariisinay u ahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu wareejiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba ka ruqaansaday ciidamadii AMISOM ee halkan fariisinta ay u ahayd. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.